Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtay, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii dhacay iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Kulankii ugu adkaay Inter Milan iyo Juventus oo barbaro ku kala baxay, Romelu Lukaku oo xilli dambe caawa rigooro ku fakiyey nimankii Inter iyo ciyaarta kusoo gabagabowday roosooyin iyo dagaal, iyo kulankii ka dhacay gegada Stamford Bridge, nimankii eberleyda ahay oo eber eber wada galay, iyo Ronaldo oo caawa labadiisa gool ku turtay, odaygu cimaamadiisa lama haysto. Bayern Munchenna tareenkii waa laga saaray DFB Pokalka xilli 2 gool iyo gool lagu garaacay. Lionel Messi oo lacag 400 milyan ah markaan ka helaya Sacuudiga miyuu u dhaqaaqi doonaa? Iyo Mason Mount oo ku wajahan gegada Anfield, Liverpool horumar ayay ninkan ka sameynayaan, iyo laacibka Mitrovic oo la ganaaxay 8 kulan. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, nimankii eber eberta wada galay, eberreydii ayaa barbaro eber eber galay. Chelsea iyo Liverpool ayaa barbaro ku heshiiyey kulan Liverpool caawa ay ku badbaaday aalada VAR. VAR haddayse ahaan lahayn caawa Liverpool waaba la jiidi lahayba. Marka laba gool ay Chelsea dhaliyeen, aalada VAR ayaa diiday. Marka caawa ciyaartii waxay kusoo gabagabowday eber eber. Waxmatarayaasha nimanka sanadkan kaalmaha ee midhalka ku dagaalamaya, sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad meelaha wareegaya, barbara ayay galeen, eber iyo eber way heshiiyeen, waxba iskama qaadi karaan. Marka sida ayay ku heshiiyeenoo mid walbana awooddeeda way og tahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan kooxaha waaweyn ee wajahday ee Big Six-ka ayada ay ku jirto Liverpool, Tottenham, Man City, Arsenal, inta ay wajahday weli koox ay ka badisa male. Arsenal u bixin waa la tume, City u bixin waa la tume, United u bixin bareejo la galeen, Liverpool bareejo, Tottenham waa la tume. War adiga kulamadii ugu dambeeyey nimankan waaweyn arkeenba Chelsea ilaa hadda ma adkaan, maba badinba. Liverpool aba ka roonba Manchester mar toddoba u dhiibtayo oo nimanku marmar wax yac iska dhaho, laakiin Chelsea iyo Liverpool ayagana kalama badiyaanba, bareejadooda waa eber eberta way socotaa, nilnilka way socdaan. Xilli macalin Jurgen Klopp la arkayay markii ciyaartii dhammaatay isagoo geerka haya macalinka cusub oo dhahaya: "Warniyo wax kalaa tahay, caadi matii, taatikada caawa shaqays." Isiguna uu leeyahay: "Wareedha iga waalin, taatikadeyda maahane, halka habeen waa ii toostaye." Marka nimanka bareejadaas ay ku heshiiyeen. Kulamadii kale la ciyaaro waxaa ka mid ah kulankii ugu adkaay Coppa Italia ayuu ahay. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar xamaasad leh ayaa meesha ka dhacday. Inter Milan iyo Juventus eber eber ma gelin sidii kuwan kale, labadan 1-1 ay galeen. Cuadrado 83 daqiiqo gool fantastic oo Inter Milan ka dhaliyay. 90 daqiiqo wixii lagu daray iyadoo socoto rigooraa loo dhigay Inter Milan, Lukaku ayaa qaatay, 1-1 ayuu ka dhigay. Ciyaarta markay dhammaatana Handanovic, Cuadrado, Romelu Lukaku intaba roose ayay qaateen. Dagaal iyo buuq iyo isqaqabsi iyo gacan in la iskula taga ayay keeneenba ciyaarta markay dhammaatay. Marka Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Juventus Coppa Italy ciyaartii barbara ayay ku dhammaatay gool iyo goola. Marka lug labaadoo kala bax ayay ciyaarayaanoo marka waxaa la aadayaa garoonka kaleeto ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka labada kooxood ciyaar ciyaar dhaafta ayay soo bandhigeen, ciyaar aan lagu caajis karinay bay ahayd middaa, caadi maahayn. Markaa fiiriso ciyaarta kaleeto Chelsea iyo Liverpool iyo ciyaarta markaa isku barbardhigto, ciyaarta Chelsea iyo Liverpool caajisay ahayd, waayo laba kooxood oo kala baqayo, labadoodaba weerar fiican aan lahayn. Chelsea yaa xoo ah fiicneedba, N'Golo Kante khatar ahayo, ninkaas caadi maahan. Marka adiga ugu dambeyn nimanka Inter Milan iyo ahay Juventus ciyaar ciyaar dhaaftay ciyaareen, ciyaar isha kafarta ah ayay ciyaareen. Warseer eedaniyow, kooxaha waaweyn markay ciyaarayaan ciyaar ciyaar dhaaftay ciyaaraano. Marka hadda Inter Milan kulanka xiga waxay ciyaareysaa horyaalka kadib, jambaha ayay ciyaarayaan oo nimankii Benfica ahay ayay u baxayaan. Marka ciyaarta sida ayuu kusoo gabagabooday 1-1, dagaal iyo rabsho iyo foodo. Talyaanima dagaal iyo rabsho iyo foodo deenaya, 24 saac dagaal ayay wadaan. Kulamadii kale la ciyaaro waxaa ka mid ahay Bayern Munchen oo dhegta dhiigga loogu daray Allianz Arena. Nimankii Freiburg ahay ayaa qabtay oo garaaca, 2-1 ayay ku tumeen. Ayagaaba goolka la horreeyaba waxaa u dhaliyay nin la yidhaa Upamecano, ninka la yidhaahday ayaa goolka dhaliyey. Marka waa laga bareejiyey goolkii, 90 daqiiqan rigooraa loogu quusiyey. Macalinka cusub Thomas Tuchel, haddaa Dortmund afar ka kicisay oo lagugu soo dhaweeyey guul.
Hadda guuldarada baldhadhami xanuunkeeda waa sidee? Waa ogaa hore usoo dhadhamisay guuldaro iyo rafaadkeeda. Chelsea uga soo carartay oo shaqada lagaaga soo eriyey. Bayerna guuldaradii kaagama hareyso, way ku daba socotaa. Marka Freiburg ayaa tartanka ka saartay Bayern Munchen 2 gool iyo gool, waa la macasalaameeyey, bye bye ayaa la yidhi, meesha ka hadaafa. DFB Pokalkii nimankii waa laga saaray. Horyaalka haddaa qaadan kartiin qaata, laakiin DFB Pokal maya ayaa la yidhi, hayhaata ayay ka tahay. Kulamada kale la ciyaaray waxaa ka mid ah Al Nasr ayaa ciyaartay. Nimankii Ronaldo ahayna wuu ciyaaray, Ronaldo wuu ciyaaray. Haddii lagu yiraahdo ayaantan seasonka 23-ga wuu u barwaaqaysan yahay odagoo, season wacan ayuu ku jiraayo, waa dhaliye le maqle, laba gool ayuu ku turtay, hal rigoore iyo gool kaleeto. Marka odaygu caadi maahano. Al Nasri wuxuu siinayaa 10 gool ayuu siinayaaba sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey. Marka ninka caadi maahan, CR7 cimaamadiisa lama haysan karo. Kooxda kubadda cagta Al Nasrna afar gool ay ku adkaadeen. Talisca iyo Ronaldo ayaana labada gool kala qaybsaday. Wararka kaleeto ugu waaweynna waxaa ka mid ah macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Galtier ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhi laba kulan isku badbaadi, haddaa labadaas kulan isbadbaadi weysid fasaxaa tahay, shaqada waa ka tegaysaa. Habeen dhaweed markii la ceri Graham Potter iyo macalinka kaleete Leicester ayaa eri ninkaanaba kusoo xigaa. Waa habeenkii Lyon ay ka badinayseen wuu kusoo xigaa aynan dhahay. Haddana way dhacday, waxaa laleeyahay laba kulan haysata isbadbaadi. Horyaalkana lix dhibcood oo keliya ayuu ku hayaa. Lens iyo Marseille ayaana bursanayo min 60 dhibcood iskale. Marka Paris Saint-Germain odayga waxay rabaan inay bacdiisa banaanka u dhigaan oo dhahaan warniyo naga fasaxaa tahayo, kooxda ma wadi kartid, ciyaartoy waaweyn si loo maamulo ma taqaanid. Marka macsalaama inay dhahaan ayay u badan tahay. Wararka kaleeto ugu waaweyn kubadda cagta caawa ama xilliganba waa laacibka Lionel Messi iyo umuurihiisa ku saabsan ka tegista Paris Saint-Germain iyo dalabka rasmiga ah ee ugu yimid horyaalka Sacuudi Carabiya ee Al Hilaal ee wado. Al Hilaal ayaa lacag 400 oo milyana miiska u soo saartay sanad walba inay siinayso kabiirka kubadda cagta Lionel Messi. Odaygu waxaa la yidhi warheedhe, Yurubta waa rabaa aa ku hayso iyo waxaan inta iska daysid iyo baarshadan waa aadaa iyo baleenkan aa wadid, nimankaa lacag kuma hayaan, waa fuqaro, waa tacbaan. Iyagaa la leeyahay qandaraaskiina ciyaartooyda dhima, mushaaraadka inta ka yeela, inta ka karidaa la leeyahay, laakiin anagu 400 milyan ayaa ku haynaa ina Sacuudiga imaw raaxayso adiga 350 milyan oo nadiifa qaadanaya sanadkii. Marka canshuurahaada iyo lacagaha boqortooyada ee rabta iyo laga jarjaro, 350 milyan nadiifa qaadane. Marka meeshaan imowniyo. Marka Messi fikraddaas inuu diidi doono ila maahan, sababtoo ah qof caqli leh oo lacagtaas diidaya ma jirto. Messi Yurub wuu rabaa, laakiinse lacagtu cadadeeda tirada ayay ka badatay, mana la diidi karo. Hadda Barca hadduu aado muxuu ka faa'iidaa? Barcelona moralkan oo odaygu meesha ku haystay dhibaatadan kama saari karto. Tartamada Yurub in laga ganaxay u badan tahaba haddadan wararka qaarkood la qorayo. Okay, hadda hadduu tago horyaalka Sacuudiga, odaygu madax ayuu u degaya, sababtoo tiim wuxuu dhexgelaya asiga un ka dambeeya, asiga un wax ka sugaya, asiga un amarkiisa qaadanaya. Hadda Ronaldo Al Nasri soo u tagay waa u degantahay, wax walba asigaa ka eh meesha, wax walba asigaa ka eh. Ronaldo wax walba Al Nasr asaa u eh, ciyaartooyda asay ka dambeeyaan, maamulka asay ka dambeeyaan. Marka Messi Al Hilaal hadduu tagana sidaa noqone, wax walba asigaa looga dambeeya. Maxaa samicnaa waa dacnaa? Messi maxaa tiri? Saas yeela, okay. Maxaa rabtaa? Saan, okay. Maxaa rabtaa? Inta hoo, waxaas ii sameeya hoo. Marka Ronaldo waa ogeeda Manchester markuu ku tagaa nervous uu ahay, wuu xanaababa, sida wuu isku dardarsanaa, kooxdana way u kala kicisay. Ronaldo waxaa imaadaba 11 gool hadda sii marayaba 2003, ninka ugu goolasha badan waa ka kulan walba oo gool dhalinaya. Marka Messi meeshaas ron ha iska aado, madaxa degsado, odayga meeshaas uu kala kacee. Marka Messi iyo umuurihiisa waan arki doonaa. Wararka kaleeto kubadda cagta waxaa ka mid ah laacibka Mason Mount ayaa ku dhowaanaya inuu ku biiro garoonka Anfield kooxda ku ciyaarta ee Liverpool. Liverpool ayaa ninkan wadahadallo markaan la bilowday, heshiiska ugu horreeya xil ciyaareedka ayayna ka dhiga rabaan. Laacibkan ayay rabaan inay geeyaan Anfield, 200,000 ayayna sii doonaan isbuucii. Marka Mason Mount Liverpool horumar fiican ayay ka sameynaysaa. Laacibkan inuu heshiis u saxiixo Chelsea wuu diiday, kursiga keedka ayuu fadhiyaa. Marka heshiiskiisana 24kan uu dhacaaba meel ma jiro. Marka Liverpool ninkan ayay ku dhow yihiin, waxayna rabaan gegadaas Anfield inay geeyaanoo qadka dhexe ay ku xoojistaan.
Marka Liverpoolna waxaa laleeyahay horumar weyn ayay ka sameyneysaa laacibka reer England ee Mason Mount. Wararka kaleetana waxaa ka mid ah ganaax ayaa waxaa la saaray laacibka lagu magacaabo Alexander Mitrovic, wiilka reer Serbia ee Fulham strikerka uga ciyaara. Ganaax 8 kulan ayaa garka loo geliyey laacibkan. Kulankii Fulham ee la ciyaartay Manchester United ayuu qaladaad sameeyo, refriga riiriixay oo roosooyinka kulanka Fulham daldalanayeen qaladka uu sameeyey hadda ciqaabtiisa lagu qaaday. Marka 8 kulan suspended daha la yiriyo, waa fadhisaa, ban ayaa la geliyey. Marka ciyaartoy badan oo saan oo kale loo ganaaxay way jiraan oo 8 kulan iyo ka badan la ganaaxay. Marka Alexander Mitrovic ugu dambeyn wixiise way soo gabagaboobeen, 8 kulanna garka ayaa loo geliyey. Marka kooxda kubadda cagta ee Fulham hadda maxaa u dhiman? Horyaalka maxaa ka harsan? Tartamada dhan maxaa ka harsan? Waa uun 8-da kulan iyo 9 kulan wax ah. Adiga ugu dambeyn ninkan xil ciyaareedkiisa sidan ayuu kusoo gabagaboobayaa se u badan tahay. Marka waraaqeerada muuqaalka hesha noola garay kana subscribe noo sar. Goodbye.